Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Mucalim Cabdulle, ayaa waxa uu maanta dowladda Shiinaha kala wareegay lacag dhan $1 milyan, taas oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen xaaladaha adag ee ay sababtay El Niño. Lacagtan ayaa dowladda Shiinaha waxa ay ugu talagashay in lagu daabulo raashin ay dhowaan dalka keeni doonto si dadka tabaaleysan loo gaarsiiyo. Deeqdan lacagta ah waxaa gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ku wareejiyey safiirka dowladda Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya. Safiirka oo hadal kooban ka jeediyay munaasabada ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay mar waliba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee xaaladda adag ku jira, isagoo sheegay in gargaar iyo taakulo kalena ay dhowaan bilaabi doonaan, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonto dhismaha kaabayaasha ku burburay roobabka iyo dhismaha biyo xireenada.
At this time, I'm also very happy to stand here together with my brother, Commissioner Moalim, to announce that in addition to the $2 million of food aid pledged by the Chinese side and 1 million RMB yuan of cash grant already delivered to Somalia, the Chinese government has decided to provide an additional 1 million US dollars of cash grant in support of disaster relief in this country. And I hope that with Somali efforts and support from China and all other international partners, that the people in the affected areas will be helped in a great way to rebuild their lives and relive their lives in peace and security. And at the same time, I would like to mention here that this month is a big month for Somalia. We joined the Somalis in celebrating the lifting of the sanctions. And we also joined the celebrations of Somalia in seeing the completion point of HIPC countries.
Gudoomiyaha Hay'adda SODMA oo khudbad kooban ka jeediyay munaasabadda la wareegidda lacagta ayaa u mahadceliyay shacabka, dowladda iyo safiirka Shiinaha ee u qaabilsan Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah oo aysan ahayn markii ugu horeysay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka codsaday dowladaha caalamka in ay gargaar la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee isugu darsantay fatahaadaha iyo colaadaha muddada dheer.
Waxaan mar kale joognaa xarunta SODMA oo noogu yimaadeen walaalahayna China, safiirka ka socda dowladda China. Dabcan waxay halkaa nagu guddoonsiiyeen lacag gaarayso $1 milyan oo loogu talagalay arrimaha fatahaadaha El Niñadu ay sababtay, taasoo runtii ku bixi doonto raashin ay iyagu soo wadaan oo la doonayo in la gaarsiiyo dalka. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda garab istaagga aan markii koowaad aan ahayn. Waxaan u malaynayaa dhowr mar ayaan soo hor istaagnay meediyada annagoo kala wareegayno caawinaad iyo garab istaag ay ummadda Soomaaliyeed la garab istaageen. Waxaana runtii muuqato inay damqasho weyn u hayaan ummaddayna. Dabcan dowladda Shiinuhu waxyaabahay uga gedisan tahay dowladaha kale waxaa waaye iyadu ummadda Soomaaliyeed toosay u caawisaa. Lamid ma ahan qolooyinadan dhahayo intaasoo milyana idinku bixinay, laakiin meelay ku baxsheen aanaan arag annagu. Laakiin waxoodu waxay toos u taabtaan dadka. Waxay maalin dhaweed nagu wareejiyeen lacag ilaa 139,300 ah, taas oo runtii wax ka tartay xaaladdii aan u taagnayn. Waxaa laga qaybiyey dadkii ay dhibaatadu ku dhacday ku soo qaxay magaalada Kismaayo, ka yimiday dhulka Shabaabka ay muddada 30 15-ka sana ay haysteen, fatahaaduna ay saamaysay. Waxaa qaybtii kale lagu qaybinayaa oo maantaba la jiraa magaalada Baardheere, oo iyaduna saasoo kaleentood ogtihiin dhibaatadii ka dhacday iyo buundooyin ka go'ay. Waxay mar kale ay na soo waceen shalay Oo ay noo sheegeen inay haddana noo hayaan $1 milyan. Waxay kaloo runtii aad ogtihiin inay soo wadaan alaab gaarayso ilaa $2 milyan.
Shukur Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.